Qalabka sida ee Soomaaliya. Sheekada Afar Xaasla Taakeeye oo taageeridda kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ku caanbaxay ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taakeeye aan ahayn kii hore ee la yaqaanay ayaa Shuute horyimi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilo kadib la horgeeyay ninkan. Bishii 10aad ee sanadii hore ee 2023 ayaa laga soo qabtay dalka Kenya, halkaas uu ka waday fidinta afkaar xag jireed sida dowladda Soomaaliya ay hore ugu eedeysa. Isagoo uu ku baxay garka, wejigiisana laga dheehan karo murugo iyo tiraanya, ayaa maanta la horgeeyay Shuute. Su-aalihii la weydiiyey ayuuse ka bixiyey jawaabo la yaab leh oo aada u taageeri jiray kooxaha Al-Shabaab iyo kuwo kale ee la midka ah ee weerarada bahalnimada ah ka geysta gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana riddo iyo sidoo kale gaalo iyo wax lamida ku sheegi jiray, ayaa maanta Shuute kasoo hormuuqday. Mase ahayn ninkii ku dhacda lahaa ee la yaqaanay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaad ula jeeday dowladda riddada ah, maxaase ku taageeraysay weerarada argagixiso? Waxa uu ku jawaabay: